Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanusalli calaa rasuuli ilkariim. Magacayga waa Axmed Jaamac Cabdi, ah garsooraha gobolka Togdheer. Markii ugu horreysay waxaan bilaabay garsoorka 2000 ayaan wasaaradda ku soo biiray. Way jirtay marxalado ka horreysay oo aan wasaaradda aanan ahayn, oo labadii 96 ilaa 95 ilaa 98, laakiinse markii ugu horreysay aan wasaaradda ku soo biiray ayaan caadi garoonkan garsooraha koowaad aan noqday. Anigii nin Ilaahay u naxariistay Adahidaad loola jiray 2000 baan ku soo biiray. Waxaa isuduwo ka ahaa Jamaal Cismaan. Marxalado badan oo kala duwan baan ku soo maray, dhowr isuduwe, ugu yaraan ilaa lix isuduwe ayaan la soo shaqeeyey. Jamaal Cismaan ugu horreeyey, Cabdicawi ku xigay, Cabdikariin Muraad ku xigay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Fagadhe ku xigay, waxaan ku yidhi Kayse Yuusuf Cilmi Ismaaciil Weydaar. Markaa in badan ayaan garoonkan ka soo shaqaynayay, dhallinyaro badan iyo lod badan oo qurbaha iyo qolqolkaba jooga ayaan u soo qabtay garsoor. Markii dambena 2007-dii waxaan ku biiray garsoorayaasha heer qaran. Koobkii ugu horreeyey ee 2007-dii ee Burco soo qaaday ayaan ku biiray. Intaana garsoorayaasha heer qaran baan ka mid ahaa. Tababaro Somaliland gudaheeda oo kala duwan oo qaar xidhiidhka Jabuuti iyo xidhiidhka Somaliland ba noo qabteen na waan ka qayb galay. Shahaadooyin officialana aan ka qaadannay annaga garsoorayaal badan. In badan waxaan ka shaqaynaynay isdhexgalka dhallinyarada. Iminkana madaxa garsoorka ayaan gobolka u qaabilsanahay. 2009-kii ay Cabdikariin Muraad marii magacaabay xidhiidhka kubadda cagta, Football Federation ee gobolka Togdheer. In badan baan ku shaqaynayey. Markii dambena xidhiidhka waa la kala diray gobollada, kaa guud unbaa shaqeeya iminka. Guddoomiyaha xidhiidhku guddoomiye ka yahay. Waxa mudnaan leh oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafaddan garatay inay maanta waraysi naga qaado iyo dhallinyaradii aan la soo shaqaynayay intaaba ee sida hufan noo adeecaysay. Garsoorku ma shaqeeyo haddii aan dhallinyaradu aanay xaggooda adeecu ka iman. Ilaahay qudraddii wax carqalada oo la taaban karo oo weyn oo isku dhac dhallinyaro ah ama ah kooxa ah inta aan ka soo shaqaynaya Ilaahay igama keenin. Waa falilaahi alxamd. Dhallinyaro hufan oo wacan ilaa iminka kuwan jooga ilaa iyo kuwa aan 2000 la bilaabay ilaa toddoba siddeed lod ayaa isbedeley. Lodkan wuxuu noqonayaa lodkii sideedaad baan u malaynayaa intaan dhallinyarada waxoodii badnaana siday wada ogsoonnahay qurbaha ay u badan yihiin. Farakuturis aan iminka kubadda ciyaarin baa ka jooga intii aan intaa usoo shaqaynayey. Falilaahi alxamdu, wax caloolxumo ah ama inan aanu ku kala tagnay ama wax cadaalad darro ah oo dee biqadratillaah mooyaane wix kaloo aan shiriig ama koox jeclays ama qof jeclays, kolley sida ummaddan oo ay og tahay Ilaahayna og yahay, ma ay dhicin. Falilaahi alxamdu. Waxa weeye garoonku saynu wada ogsoonnahay dee marxalado badan buu soo maray. Ciddii markuu garoonku dee awal dalka markii dagaalihii colaadihii yaree beelaha ka dhacay lagu soo noqday siduu ahaa waa la wada ogsoon yahay. Ciddii markaa xoogaal ahayd ee joogtay garoonku dee wuxuu iska ahaa garoon iska garanwaa jalleelo. Markii kalena afarta dacalba dee wuxuu ahaa garoon ka wada dusan. Marxaladaha qaar garoonka meesha lagu ciyaaro dhexdiis ayaa habeenkii dadku soo saxaaro tegi jireen. Annaga iyo kooxaha unbaa gacmaha iyaga kaga guri jirnay. Maantana marxaladaasuu maraya, step by step ayaa marba wax laga beddelayey. Waxaa weeye iminka sidan iyo bilicdan iyo awooddan isuduwaha iminka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi ayaa ka qayb qaatay garoonkan dib u habeyntiisan, si weynna uga howlgalay isaga iyo niman badan oo mas-uuliyiinah sida Xildhibaan Bidhi oo kale, wasaaradda guud.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi, waxaa weeye garoonku marxaladoo soo maray halkan laguma soo koobi karayo. Rag badan oo garoonka soo waxgashaday oo qurbajoog iyo dalkaaba ah, mar garoonka wax lagu kordhiyey gidaar uu soo qaaday Xildhibaan Bidho qurbaha ka soo qaaday, marba isteeg sida shirkadaha Dahabshiil oo kale, albaabada iyo xilka beddelka. Marka waxa weeye garoonkan marxaladaha uu soo maray waxaa jirtay dee mar dadku meel ay ku fadhiistaan iyo hareerihiisu soona aanay la awoodeen oo wada saxara ahaa. Maantana garoommada Somaliland ugu wanaagsan, ugu bilicda badan, ugu quruxda badan ayuu ka mid yahay. Waxaasna waxa weeye waxay noo saamaxay waa nabadgelyada. Nabadgelyo la'aantii waxba ma qabsoomayaan. Waxaa jirta intaa muddada 19-ka sano ah inaannu volunteer iyo tabaruc iyo waddaninimo iyo siiba gobolnimo aanu ku shaqaynaynay. Dhallinyaradaydu saa isu dhex gasho, u hesho garsoor, u hesho cadaalad ayaan ugu shaqaynaynay. Iminka ayaa agaasimaha guud iyo wasaaradda iyagoo ku mahadsan gunnada xidhiidhka ee heer qaran ayay gobollada qaar u sii daayeen. Weli alaanana wax beeroodh iyo wasaaradda mushahar naloo soo daayey ama aanu aragnay aniga iyo garsoorka ila mideeba ma jiro. Markaa waxaan leenahay iyagoo mahadsan wasiirka iyo agaasimaha guudba, hore omaanaan hayn xidhiidhkaa gunnadaa yare laga qaadanayo in mushaharkana sida ugu habboon ee mudnaanta iyo xaqay ah ee sida loo kala mudan yahay ay noogu soo daayaan insha Allah.